أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabulcilmi, haadaa midkaani kitaabulcilmi, cilmiga kitaabkiisii weeye. Sheekhu wuxuu halkan ka gelayaa Imaamu Nawawi raximahullah markuu kitaabuljihaadi ka soo baxay kadib kitaabulcilmi. Cilmiga la sheegayaahi waa cilmiga sharciga ah, waa xadiidka iyo tafsiirka, fiqhiga iyo aaladooda. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii fadlilcilmi, fii bayaani fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa la caddayntiisa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waqul rabbi zidnii cilmaa. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedahow sala allahu calayhi wasalama, rabbi rabbigeeyow, zidnii ii siyaadi, cilman cilmi. Aayaddaani waxay tusinaysaa min acdami adilati sharafilcilmi wa cidamihi, cilmiga sharafkiisa iyo weynankiisay tusinaysaa. Id lam yu'mar sala allahu calayhi wasalam an yas'ala rabbahu ziyaadata ilaa minhu. Nabiga lama farin sala allahu calayhi wasalama inuu weydiisto Ilaahay siyaado iyo inuu u kordhiyo ilaa cilmiga maahane. Intaasaa waxay tusaale u tahay fadliga uu leeyahay cilmigu iyo sharafka. Ibnu Maajah wuxuu isaguna warinayaa, uu soo bixinayaa, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay wuxuu dhihi jiray: allaahuma anfacnii, Ilaahu igu anfac, bimaa callamtanii, wixii aad i bartay, wacallimnii, Ilaahu ibar, maa yanfacunii, wixii anfacaya, wasidnii, Ilaahu ii kordhi, cilman. Walxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, hal yastawii, ma sinan yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya oo cilmiga leh, iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan wax garanaynin? Istifaamka istifhaam inkaariyahaa la yidhaahdaa, macno nafyuu leeyahay, ma sinna wey. Waxaa sarreeya dadka ahlu cilmiga. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yarfacillaahu, Ilaahay wuxuu u kor yeelaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa oo minkum adinka idinka mid ah, iyo waladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga oo culammada, darajaatin darajooyina Ilaahay uu kor yeelaa. Dadka ahlu cilmiga in Ilaahay darajooyin gaarsiinayo arrinta ay kulmiyeen darteed oo alcilmu waalcamal ah ayaa ayaddu tusinaysaa. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: innamaa yakhsha allaaha, waxaa Ilaahay ka baqa, min cibaadihi, xaalay ahaadeen addoommaha Ilaahay xaggooda, alculamaa'u, kuwa ahlu cilmiga ah. Waxaa lagu koobay khashyadii Ilaahay ee dhabta aheed dadka ahlu cilmiga ah. Fadliga cilmigu leeyahay yaa arrintaasi ka mid tahay. Aayadahaasoo dhan waxay tusinayaan cilmiga fadligiisa. Haddii mar la sheego fadli cilmigu leeyahay, waxaa soo hoosgelaya qofkii barta ee caalimka fadligiisa, midkii inta barta dadka sii bara oo mucallimul khayrka fadligiisa, cilmiga laftiisa dalabkiisa iyo raadintiisa fadligiisa, waxyaabahaasoo dhana soo wada hoosgelaya. Wa can Mucaawiyata, Mucaawiya waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu qaal, Mucaawiya wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii yuriidillaahu, Ilaahay uu la doono, bihi qofka khayran khayr, yufaqihhu, wuxuu fahamsiiyaa Ilaahay qofkaas, fi diini, diinka. Wuxuu Ilaahay ka yeelaa qofkaas mid garanaya axkaamta sharciga oo maaragtay macaani badan kala soo bixi kara alfaad yar.
Xadiidkanina wuxuu khayrkii oo dhan ku koobay alfiqhu fi ddiin. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka qofku hadduusan kasmo diiniya lahayn inuusan khayr lahayn. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa xasada, majeerasho ma jirto ama kamasho, ilaa fitnatayni, laba khaslo maahane. Rajulin, khaslati rajulin, nin sifadii, kaasoo aataahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan maal, oo fasalladahu, Ilaahay uu ku salladay ninkaas maalka Ilaahay siiyey, calaa halakatihi, halakati lmaal, maalka halaagidiisa iyo ku nafaqayntiisa, filxaqi, xaqa dhexdiisana uu ku halaago. Wa rajulin, iyo nin, ninkaasoo aataahu llaahu, Ilaahay siiyey, alxikmata, cilmi naafica, fa huwa ninkii yaqdii, dadkuu ku kala xukumayaa, bihaa xikmaddii, wa yucallimuhaa, dadkana waa barayaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa alxasadu fi thnatayni, xasadku waa laba qaybood. Ereygaas xasadka la yidhaahdo laba macno uu leeyahay. Mid waxa weeye tamanii zawaali nicmati almaxsuud, qofka la xasdayo nicmada uu haysto inuu waayo jeclaanshaha qofku jeclaado. Middaasi waa mid xun, waa midda nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxasadu yaakulu lxasanaati kamaa ta'kulu naaru lxadab. Xasanaadka iyo wanaagga iyo acmaasha fiican oo qofku la yimid, xasadka uga dambeeyaahi wuxuu u baabi'inayaa, uu cunayaa sida dabku qoryaha lagu shido u cuno. Kaas madmuuma la yidhaahdaa, waa wax lacayoon wanaagsanayn. Xasad waxaa jira la yidhaahdo alqibda, kamasho ama majeerasho. Qof baa xaalad wanaagsan ku sugan, waxbuu ku dheer yahay, markaasaad Ilaahay waxaad weydiisanaysaa waxaas Ilaahay siiyey oo kale inuu ku siiyo. Ma jeclaanaysid in asaga laga qaado, ee waxaad jeclaanaysaa in intoo kale Ilaahay ku siiyo. Qibdaa la yidhaahdaa, waa midaas midda xadiidku tilmaamayo ee maxmuudka ee la mahdiyey. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslina isla warinaya. Walmuraadu, kan looga jeedo, bilxasadi, xasadkuna, alqibdatu, kamashada weeye ama majeerashada. Wahwa, qibdaduna, an yatamanaa, inuu jeclaysto weeye qofku, mithlahu, shayga qofka kale haysto oo kale inuu helo, asagoo aan maaragtay tamanin in kaas laga qaado. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: mathalu maa, shay sifadii, shaygaasoo bacahani allaahu, Ilaahay ou ila soo bixiyey, bihi shayga kaasoo min alhudaa, hanuun ah, iyo walcilmi, cilmi, ka mathali kaythin, roob oo kale weeye, kaydkaasoo asaaba, asiibay, ardan, dhul, fa kaanad, waxaa ahaatay, minhaa, ardadii xaggeeda, daa'ifatun, qayb, qaybtaasoo dayibatun, wanaagsan, taasoo qabilad, aqbashay oo cabtay, almaa'a, biyihii. Biyihii bay laqday madarka ahaa. Fa ambatat, markaasay waxay soo dhalisay, alkala'a, daaq, iyo walcushba, cawskii, alkathiira, ee badnaa. Wa kaana, waxaa kaloo ahaaday, minhaa, ardadii xaggeeda, ajaadibu, kuwa gawaana, taasoo amsakad, haysa, almaa'a, biyaha, oo aan biyihii laqayn. Fa nafaca, markaasuu ku anfacay, Allaahu, Ilaahay, bihaa, ajaadibtaas, meelahaas gawaanka ah oo biyahayska ah ayuu Ilaahay ku anfacay, annaasa, dadka. Fa sharibuu, dadku waa ka cabeen, minhaa, ajaadibtii xaggeeda, wasaqow, waxayna ka waraabsadeen daabadahoodii, wa zaracuu, beerahoodiina waa ku abuurteen. Wa asaaba daa'ifatun, wa asaaba wuxuu asiibay dheh Huwa roobkii daa'ifatan qaybow haddana asiibay, qaybtaasoo minhaa ardadii ka mid ah, taasoo ukhraa kale. Innamaa hiya iyadu qiicaanun sisib weeye ama caraseel, taasoo laa tumsiku aan haynaynin maa'an biyo, walaa tumbitu aanna soo dhalinaynin kala'an daaq. Saddexdaas qaybooda ardadu noqotaa roobku markuu ku da'o, dadkuna saddexdaasoo kale weeye. Fadaalika kaasi mathalu man qof sifadii weeye kaasoo faquha kasay fii diinillaahi ilaahay diinkiisii dhexdiisa, oo wanafacahu oo uu ilaahay ku anfacay qofkaas maa bacahani allaahu, ma ladii kii bacahani allaahu ilaahay ila soo bixiyey bihi ladiiga, facalima markaasuu bartay oo waa ogaaday cilmigii, wacallama dadkana waa baray. Iyo wa mathalu man qof sifadii, qofkaasoo lam yarfac aan kor ugu qaadin bidaalika shaygaas aan la imid oo cilmiga iyo hanuunka ah ra'san madax, walam yaqbal aanna aqbalin hudallaahi ilaahay hanuunkiisa, alladii hanuunkii ursiltu layla soo diray bihi hanuunka. Xadiidkan tamthiil weeye, waa tusaale. Dhulkii saddex qaybood uu nabigu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam, dadkuna saddex qaybood ay noqdeen. Imaamu Nawawi raximahullah sharxa xadiidkan saxiixulmuslimka markuu sharxayo sidaan uu ku sharxaa: macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu, ana alarda dhulku halaathatu anwaacin waa saddex nooc, wakada nnaasu dadkuna sidaasoo kale ay saddex nooc u yihiin. Fal awalu nooca horeo min alardi dhulka ka mid ah, yantaficu noocaasi wuxuu ku manaaficsadaa bilmadari roobka, fa yaxyaa markaasuu ku noolaanayaa bacda an kaana mayitan markuu ahaa dhul dhintay kadib. Wayumbitu wuxuu soo dhalinayaa alkala'a daaqa, fa yantaficu bihi markaasaa waxaa ku manaaficsanaya annaasu dadkii, wadawaabu iyo daabadaha, bishurbi cabiday ugu manaaficsanayaan, waracyi daaqay ugu manaaficsanayaan, wazarci abuur, wagayriha iyo kayrkoodba. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi annawcu alwalu nooca hore oo min annaasi dadka ka mid ah, noocaasoo yabluquhu lhudaa hanuunka uu soo gaarayo iyo walcilmu cilmigu, fayaxfaduhu markaasuu xifdinayaa, fayaxyaa bihi waxaa ku noolaanaya cilmigaas qalbuhu qalbigiisa, wayacmalu bihi wuu ku camal falayaa, wayucallimuhu wuxuuna barayaa khayrahu dadka kale, fayantaficu markaasuu asagu ku manaaficsanayaa, wayanfacu dadkana uu ku anfacayaa. Sifadaas hore waxaa iskale marka ardadaas hore sifadeeda waxaa leh noocaas hore ee dadka ka mid ah oo maaragtay cilmigii inta bartay ku camal falay oo ummadda kalena u gudbinayo, manaaficdii cilmigu ay gudubsan tahay asaga oysan ku gaabnayn. Wathaani nooca labaadoo min alardi dhulka ka midiina laa taqbalu lintifaaca fii nafsiha, nafsadeeda intifaac uguma aqbasho biyaha, laakiin fiiha faa'ida, faa'iida ku sugan, wahiya imsaakulmaa'i biyaha lahayntooda wey, ligayrihaa kayrkeedna ay u hayso, fayantaficu bihi nnaasu markaase biyaha dadku ku manaaficsanayaan iyo wadawaabu daabadaha waxalla wixii dhulka korkiisa ku socda. Wakadaa sidaasoo annawcu thaani nooca labaadoo min annaasi dadka ka mid a, lahum iyaga quluubun qalbiyaal baa u sugan, waaciyatun oo xifdinaysa cilmigii, laakiin laysad lahum uma ahaanin iyaga afhaamun fahamyaal, walaa rusuukhun iyo sugnaansho lahum iyaga uguma sugna filcilmi, rusuukhaasoo yastanbiduuna bihi ay kula soo baxaan almacaaniya iyo walaxkaama, walijtihaada cindahum fi daacati, daacada ijtihaad ay ku dadaalaanna agtooda maahan. Fahum yaxfaduunahu cilmiga waa xifdinayaan, xataa yaatiya ilaa uu yimaado daalibun mid raadinaya cilmi, mutacaadishun oo u ooman limaa cindahum waxa agtooda ah, fayantaficu bihi wuu ku manaaficsanayaa. Fa haaulaa'i kuwaani nafacuu waxay ku anfaceen dadkii bimaa balaqahum wixii soo gaaray iyaga. Wanawcu thalith, labadaas marka manaaficay leeyihiin. Wanawcu thalith nooca saddexaadoo min alardi dhulka ka mid ihiina asibaakh caraseesha wey, allatii tii laa tumbitu aan waxba soo dhalinayn, iyo wanaxwuhaa wixii iyada la mid ah, fa hiya iyadii laa tantaficu kuma manaaficsato bilmaa'i biyaha, oo maaragtay kusoo noolaan mayso, wax kusoo dhalin mayso.
Walaa tumsikuhu, una hayn mayso dadkii kale, liyantafica bihi, si biyaha ay ugu manaaficsadaan, hayruhaa. Marka naftoodiina uguma manaaficsan biyihii ardadaas dambe oo saddexaad, khayrkeedna uma hayn oo kuma anfacin. Wakadalika athaalithu min annaas, qaybka saddexaad oo dadka ka mid ihiina waa la mid. Laa qalba lahu, qalbi uma sugnaa, xaafidun wax xifdiya, walaa fahmun waacin, fahmi wax weeleeyaana uma sugnaa. Fa idaa samica alcilma, cilmiga markuu maqlo qaybkan saddexaad, laa yantafic bihi, ku manaaficsan maayo, walaa yaxfaduhu, mana xifdinayo cilmigii, liyanfaca hayrahu, si uu dadka kale u anfaco. Saddexdaas nooc yaa sifadooda nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tusaale noogu sameeyey dhulku saddexda qaybood oo uu yahay. Muttafaqun calayh. Wa can Sahl bni Sacd radia allaahu canhu ana nabiya, nabigeenu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi, licaliyin, Sayid Cali buu wuxuu ku yidhi, radia allaahu canhu: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laan yahdiya allaahu, Ilaahay inuu hanuuniyo, bika, sababka uu ku hanuuniyo, rajulan, nin, ninkaasoo waaxidan keligii ah, yaa khayrun laka, adiga Sayid Caliyow kaaga khayr badan, min xumri nacami, nicmooleyda kuwooda guduudan, min alibili lxumri weeye, geela Carabta, xoolaha, macnaha xoolaha Carabta geela waa ugu sharaf badnaa sida dhaqanka Carabeed uu ahay. Markaasaa nabigu tusaale ku siiyey nicmoleyda kuwa guduudan, maaragtay, in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan hal qof sababkii in Ilaahay kugu hanuuniyo subxaanahu, inuu ku hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha meesha ku jira wuxuu yahay hidaayaba haddii la sheegay iyo wax hanuunin, haddii qof cilmi leha maaragtay qofka kale waddada saxdaa ku duwi karaa. Cilmiga fadligiisay ka mid tahay hal qof oo maaragtay sababkaaga Ilaahay uu ku soo hanuuniyo inay kaaga khayr badan tahay xoolaha adduunyada loogu jecel yahay oo dhan oo lagu siiyo. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allaahu canhuma, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: balliquu, ka gaarsiiya dadka, cannii, aniga xaggayga shareecada ka gaarsiiya, walow aayatan, hal aayadaba ha ahaado kaad gaarsiinaysaan, walow kaana aladii tuballiquunahu aayatan, hal aayadaba ha ahaado. Waxadithuu, ka sheekeeya, can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, walaa xaraja, dembina, calaykum, dushiinna ma ahan. Waman, qofkii, kadaba, ka been sheega, calaya, dushayda, mutacamidan, xaaluu yahay miduu qasdayaa beensheegaas, falyatabawa, ha ka diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisii, min annaari, naarta xaggeeda, walciyaadu billaah. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dhowr shay oo isdhinac socota. Midda koowaad waxa weeye bayaanu lwujuub alkifaa'i, dadka in diinta la gaarsiiyo waa fardulkifaaya, qof walbaba maaragtay waajibaa saaran ilaa dadka qaarkood ay u qumaan. Balliquu canii walow aaya, midda nabigu yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam. Jumlada labaadna, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Bani Israa'iilna ka sheekeeya, sidaas yaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dembina idinka soo gaari maayo, walaa xaraja calaykum. Marka reer Bani Israa'iil waxyaabaha iyagu maaragtay ay ka sheekaynayaanoo kitaabahoodii ay u nisbaynayaan saddex qaybood ay noqdaana la yidhaahdaa. Qayb waafaqsan shareecadeenna, sida mathal idaa qaala lifataahu Nebiyullaahi Muusa, fatihiisaas aayadda Qur-aanka ahi ay sheegtay inuu yahay Yuushac binu Nuun, iyaguna sidaasay u sheegeen, shareecadeennuna waa sheegaysaa. Sidaasoo kale wixii isu waafaqsan waa looga sheekaynayaa. Wixii shareecada Islaamka ka soo horjeeda oo diinteenna ka soo horjeedana hadda ma bannaana in lagaba sheekeeyo oo lasoo qaato. Wixii sharcigu uu ka aamusay oo uusan bannayn ousanna xalaalayn oo labadaas weji midna aan lagu haynna, waa midda xadiidka kale nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa xaddathakum ahlulkitaab.
Falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Ahlu kitaabku hadday idiin sheekeeyaan oo ay arrimo idiin sheegaan, ha u rumaynina hana ku beeninina. Waquuluu aamanaa biladii unzila ilaykum, waquuluu aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Waxaad tidhaahdaan waxaan rumaynay kitaabkii naloo soo dejiyey iyo kii laydiin soo dejiyey. Hadday run sheegayaanna hadde sidaasaadan runtii u beenin, hadday been sheegayaanna sidaasaadan beentii ugu raacin. Saasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka alxadiidu can bani Israa'iil waa qaabkaas. Xadiidkani marka wuxuu tilmaamayaa waxadithu can bani Israa'iila walaa xaraj, waa wixii maaragtay sharciga islaamka uu tilmaamayo, iyaguna ay sheegeen oo iswaafaqsan wey. Qaybta saddexaad, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawaa maqcadahu min annaar. Waciid shadiida weeye qofkii maaragtay nabiga ku been abuurta sala allahu calayhi wasalama, naarta meeshii uu ka fadhiisan lahay ha ka diyaarsadou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fiihi daliilun calaa ana alkadiba calayhi min alkabaa'ir. Dembiyada waaweyn ayuu ku jiraa dembiga alkidbu cala rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga in lagu been abuurto dembiyada waaweyn ay ku jirtaa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wacan Abi Hurayra, xadiidkaas waxaa wariyey xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, rawaahu lbukhaariyu. Wacan Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: waman qofkii salaka qaada dariiqan waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbayo fiihi dariiqa dhexdiisa cilman, cilmi buu ku dalbayaa, sahala allaahu, ilaahay wuxuu u sahlaa lahu qofkaa saaligaah dariiqan waddaa ilaahay u sahlaa, dariiqaasoo ila aljannati muusilan gaarsiinaya ila aljannati jannada. Qofkii waddo qaada oo uu cilmi ku dalbayo oo cilmi raadisa ilaahay dartina ugu dalbaya, niyadaasaa la rabaa inay niyo wanaagsan tahaye, ilaahay wuxuu gaarsiinayaa waddo maaragtay jannada gaarsiisa. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Marka cilmiga sharciga dalbidiisu fadiiladaasay leedahay. Rawaahu xadiidkaas waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man qofkii dacaa ugu yeedha ilaa hudan, hanuun qofkii dadka ugu yeedha, kaana waxaa uu ahaanaya lahu qofka daaciga ah min alajri, ajarka xaggiisa waxaa ugu ahaanayaa mithlu ujuuri man, mid ajaryaashii oo kale, kaasoo tabicahu asaga raacay, laa yanqusu xaaluusan ka dhimayn daalika ajarkaas oo asagu helayaahi min ujuurihim kuwii raacay ajaryaashooda uusan ka dhimayn shay-an shayna. Xadiidkan qaybuu sheikhu soo qaatay qofka dadka wanaag ugu yeera ajarka uu leeyahay. Wuxuu ku tilmaamay in alla intii wanaaggaas ka yeesha ee ficilkaas wanaagsan samaysa ajarkay ka helayaana oo kale ayaa isagana loo qorayaa, iyadoon ajarkoodii waxba laga nuqsaamin bifadli illaahi tacaala. Xadiidka marka tamaamkiisu wuxuu ahaa: waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii baadi iyo waxxun dadka ugu yeera, kaana calayhi min alithmi, dembiga xaggiisa waxaa dushiisa ahaanaya mithlu aathaami man tabicahu, intii raacda dembiga ay ka helayaan oo ka soo gaaraya ficilkaas xun oo ay sameeyeen ama qowlkaas xun, laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-an. Dhibkaas asaga soo gaaraya, dembigaas soo gaarayaahi, iyaga dembigoodii waxba ka dhimi maayo. Dembigii hore oo ay la yimaadeen muggiisay leeyihiin, asaguna intoo kale uu leeyahay. Marka xadiidku wuxuu isku tilmaamayaa laba macne. Macnaha koobaad, qofka wanaag dadka u horseeda inuu wanaag helayo, qofka xumaha dadka u horseedaana inuu xumaan helayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariye Muslimun, imaamu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey xaggiisa radia allaahu canhu qaal: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii maata uu dhinto ibnu aadama, ibnu aadamku markuu dhinto, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaado, inqadaca waxaa go'aya camaluhu camalkiisii ilaa min halaatin, saddex maahane. Saddexdaa thawaabkoodu waa daa'im, markay dhintaan kadib waa u socdaa. Sadaqatin, sadaqo maahane, sadaqadaasoo jaariyatin dureerta oo iska socota. Waqafka waxaa la yidhaahdo weeye. Intuu noolaa ayuu maala wuxuu waqfay shay maaragtay xalaalahoo wanaagsan, shaygiibaa cayntiisii weli baaqi tahay, isaguna waa dhintay, ajarkii waa u soconayaa. Waa sadaqada midda ugu fadliga badan oo ugu anfaca badan weeye. Sadaqa jaariya la yidhaahdaa. Masaajidda iyo meelaha maaragtay goobaha cibaadada iyo dadka agoonta meelaha la seexiyo iyo meelaha wax lagu barayo iyo wahaakadaa, wadada la falo iyo ceelka la qodo iyo waxyaabahaasoo dhan oo manaaficdoodu ay iska soconayso, qofkii la baxa sadaqa jaariya la yidhaahdaaho, khayrkaasaa u soconaya hadduu dhinto. Ow cilmin, ama cilmi maahane, cilmigaasoo yuntafacu bihi lagu manaaficsanayo oo lagu intifaacayo. Dadkuu cilmi baray ama kitaabou allifay, markaasaa lagu manaaficsanayaa. Weliba waa sii kala xeeldheer yihiinoo ta'liifka kitaabkaas sii xeeldheer, liduuli baqaa'ihi calaa mamari zamaan, maxaa yeelay baaqi ahaanshihiisa dheer. Kan saddexaadna oo waladin, ama welad maahane, weladkaasoo saalixin hagaagsan, welad saalixa oo muslima ayuu ka tegey, kaasoo yadcuu u soo ducaynaya lahu ibnu aadamka, qofkii laftiisa u soo ducaynaya adduunka uga dambeeya, kaasna ajaraa u socda. Saddexdaas camalkoodii saalixa ahaa ayaa u soconaya oo ajarkii ka go'i maayo markay dhintaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: addunyaa, adduunyadu, malcuunatun, waa mid la fogeeyey, baciidatun can illaah, Ilaahay xaggiisa ayay ka fog tahay, macnaa u dhowaanshaha Alleh. Malcuunun, waxaa la lacnadoo la fogeeyey, maa shay, shaygaasoo fiihaa adduunyada dhexdeeda, ilaa dikrallaahi, Ilaahay dikrigiisa maahane, tacaalaa sarreeye, iyo wamaa shaykaasoo waalaahu dikriga la xiriiro daacada Ilaahay ah, wa caaliman, iyo caalim maahane, ow amase mutacalliman, mid baranaya oo cilmigii barashadiisii ku jira, mid bartay cilmiga iyo mid baranaya. Adduunyada hadda la tilmaamayo daacadu ka mid maahana la yidhaahdaa. Dadka asfiyada ah oo ambiyada iyo awliyada Ilaahayna ka mid ma ahan adduunyada la leeyahay waa malcuuna. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Atirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanu wanaagsan. Imaamu Nawawi wamaa waalaahu wuu fasirayaa, markaasuu yidhi: qowluhu wamaa waalaahu ay daacat Allaahi tacaala, Ilaahay daacadiisa, dikriga Ilaahay iyo daacadiisa, intaas unbaa wanaagsan oo maaragtay Ilaahay loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Wa can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kharaja baxa fii dalabilcilmi, cilmiga raadintiisana iyo dalbidiisana ku baxa, fa huwa isagu fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisiibuu ku sugan yahay iyo daacadiisii, xataa yarjica, ilaa mansilkiisii oo uu soo laabto. Iyo aaladiisa qofka raadinayahay inta uu raadinayo daacada Ilaahay buu ku sugan yahay ilaa uu mansilkiisii ku soo laabto. Jihaadkii ayaa maaragtay uu u eg yahay, maxaa yeelay waxaa ka dhaxeeya ixyaau diin wa idlaalu shaydaan wa itcaabu nafsi, saddexdaasaa ka dhexaysa. Jihaadka qofku markuu galo diintuu noolaynayaa, shaydaanka iyo ehelkiisana waa dullaynayaa, naftiisana dhibow marayaa. Qofka cilmiga dalbaana waa sidoo kale. Marka ilaa uu gurigiisa ku soo laabto daacada Ilaahay uu ku jiraa qofkaas cilmiga raadshay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyay, Alkhudriy radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama.
Qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: lan yashbaca, ma dhergi doono, mu'minun qof ahlu iimaanihi, min khayrin, khayrka dhergi maayo u dhoweeya Alleh subxaanahu wa tacaala, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, muntahaahu, qaayadiisu, meesha uu gaarayaahi, aljannata, ilaa jannada muntahihiisu uu noqdo. Qofka muuminkaahi ka zuuli maayo inuu daaco la imaanayo oo camal saalixa uu kasbanayo ilaa uu jannada ka galo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Wacan Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariy, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fadlul caalimi, qofka caalimka ah fadligiisu oo cibaadaadka faraa'idoodii ku gaabsaday, waqtigii soo harayna cilmiga la aaday ee sidaas caalim ku noqday, fadlul caalimi, caalimka fadligiisu, calal caabidi, kan cibaadaysanaya uu maaragtay ka fadli badan yahay, ka fadlii, aniga fadligaygoo kale weeye, calaa adnaakum, kan idinkugu darajada yar aan ka fadli badanahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, iyo wa ahla samaawaati, samooyinka, iyo wal ardi, dhulka ehelkoodu, xata namlata, quraanyadiiba ha ahaatee, quraanyadaasoo fii juxrihaa, godkeeda ku sugan, wa xata alxuuta, malayga waaweyn oo nibiriga la yidhaahdaba ha ahaatee, la yusalluuna, waxay ku sallinayaan oy u ducaynayaan, calaa mucallimi nnaasi, limucallimi nnaasi, dadka kuwa baraya, alkhayra, khayrka yay maaragtay u ducaynayaan. Salaadu mar haddii salli haddii la tilmaamo, xag alle haddii uu salligu ka yimaado waa raxmad, naxariis wey. Hadduu malaa'igta xaggeeda ka yimaado iyo inta kalena waa duco, wa min jumlati ducaa'i alistikfaar. Marka hadda waxaa la tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sallinayo dadka khayrka bara, waa u naxariisanayaa weeye. Malaa'igta iyo ahlu samada iyo ahlul ardada oo xayawaanaadkii kale xataa ay ku jiraan, kuwa badda ku jira iyo kuwa godadkooda ku jira, dhammaantoodna waa duco weeye arrintoodu, iyaga salligoodu ducow noqonaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, waqaala xadiidun Xasan. Wa can Abidarda, Abudarda xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abudarda: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: man, qofkii, salaka, qaada, dariiqan, waddo, dariiqaasoo yabtaqi, uu dalbayo, fiihi, waddada dhexdeeda uu ku dalbayo, cilman, cilmi, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlaa, lahu, qofkaas saaliga, dariiqan, waddow Ilaahay uu u sahlaa, dariiqaasoo ila aljannati, muusilan, gaarsiinaya, ila aljannati, jannada, oo acmaasha saalixada ah yaa Ilaahay u fududaynayaa ilaa jannada uu galo. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtuna, la tadacu, waxay dejinaysaa, ajnixatahaa, garbaheeday u goglaysaa, lidaalibilcilmi, cilmiga qofka dalbaya, ridan, raadi noqosho darteed, bimaa shay ay ka raadi tahay malaa'igtu, shaygaasoo sanaca, uu sanceeyey qofkaasi oo uu sameeyey oo cilmiga dalbidiisa. Wa ina alcaalima, qofka caalimka ah oo cilmiga bartayna, layastakfiru lahu, waxaa dembidhaaf u dalba, man duulduulkaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo waman duulkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, xatal xiitaanu, xiitaankaas kalluumadaasuba ha ahaadeen, kalluumadaasoo filmaa'i, biyaha dhexdooda, kalluunka biyaha ku jiraahe xataa Ilaahay buu u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala dembidhaaf qofka caalimka ee cilmigiisa ku camalfalaa. Wa fadlulcaalimi, caalimka fadligiisu, calalcaabidi, kan cibaadaysta oo maaragtay waqtigiisii dheeraadka ahay cibaadada geliyey oon cilmiga xaggiisa gelin, fadligiisu ka fadlil qamari, dayaxa fadligiisoo kale wey, dheeraadkiisa uu dheer yahay, calaa saa'iril kawaakibi, xidigaha soo haray. Dayaxu inta uu xidigaha kale dheer yahay ayuu qofka caalimka ahina caabidka dheer yahay. Wa ina alculamaa'a, Ahlu cilmiguna warahatul ambiyaa'i, nabiyaasha kuwii dhaxlay wey. Wa ina alambiyaa'a, nabiyaashuna, lam yuwarithuu, dadka ma dhaxalsiin, diinaaran diinaar, walaa dirhaman iyo dirham midna, birbir adduunyo ugama tegin. Wa innamaa warathuu, waxay dhaxalsiiyeen, alcilma, cilmiga. Faman qofkii akhadahu, cilmiga qaataahi, akhada, wuxuu qaatay, bixadin, dheef, xadigaasoo waafirin weyn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, cafwan, rawaahu waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud iyo watirmidi. Imaamu Nawawi mar hadduu labada mukhrij sidaas uu maaragtay isu daba dhigo, lafdiga la soo maray waxaa iskale raawiga hore oo Abu Daawuudka ah, sida halkan oo kale. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalou leeyahay rasuulku: nadara allaahu mra'an samica mina shay-an faballagahu kamaa samicah. Nadara allaahu, Ilaahay ha nuuriyo, imra'an, qof. Waa duca nabigu ducaynayo, ciddii sifadan yeelataana ducadaas iska leh. Nadara allaahu, Ilaahay ha nuuriyo oo ha iftiimiyo, imra'an, qof kaasoo samica, ka maqlay, minaa, xaggeenna, shay-an, shay, shay cilmiga ka mid ah, ha yaraado hase bato, oo faballaqahu, dadkii u gaarsiiyey cilmigii, kamaa sidii samicahu oo u maqlay. Fa rubba muballaqin, mid la gaarsiiyey ayaa badan, kaasoo awcaa, ka xifdi badan, min saamicin, mid maqlay oo isagu joogo xaadir ahaa. Sidaa darteed uu nabigu sala allahu calayhi wasalama qofka maaragtay xifdiya oo alfaadii sunnada xifdiya uu ducadaas ugu duceeyey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Atirmidi, waqaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii su'ila, la weydiiyo, can cilmin, cilmi xaggi, mas'ale uu yaqaano qofkii la weydiiyo, oo fakatamahu, cilmigaas qariya, uljima, waxaa lagu xakameeyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bilijaamin, xakamo, xakamahaasu min naari, naar ah. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa waciid shadiidahoo ku soo arooray kitmaanulcilmi, cilmiga qarintiisa. Qof baa mas'ale weydiiyey, masaladii asagoo garanaya ayuusan u caddaynin qofkii saa'ilka ahaa ee waa ka qariyey bisababin min al asbaab. Sidaas haddii ay timaaddo oo katmulcilmi uu yimaado, kitmaankaasi dembigaas weyn uu leeyahay oo qofka aakhira la xakamaynaya. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa canhu, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu, can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii tacallama, barta, cilman, cilmi, cilmigaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday, yubtaqaa, lagu dalbo, bihi asaga, wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa, casa wajalla, cilmi Ilaahay loogu dhowaado qofkii u barta, macnaa qofkii barta, laa yatacallamuhu, xaaluusan u baranayn cilmigaas, ilaa liyusiiba, inuu ku asiibo maahane oo uu ku helo, bihi cilmiga, kharadan, muraad, muraadkaasoo min addunyaa, adduunyada xaggeeda, lam yajid, ma helo qofkaasi, carfal jannati, jannada udugeeda ma helo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yacni wuxuu ula jeedaa carfaga riixaha wey, uduga jannada heli maayo. Sababtausan u helayna waxa weeye cilmigan oo maaragtay u baranayo adduunyo inuu ku gaaro, waxaa loogu talagalay in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Xadiid kalena wuxuu ahay oo isla xadiidu Abi Hurayra ah: man tacallama alcilma, qofkii cilmiga u barta, liyubaahiya bihi alculamaa'a, si uu culammada ugu faano, uu yidhahdo waa idinka cilmi badanahayo, fannigaasaan aqaanaayo, kitaabkaasaan aqaana, adna idinku oqoon, ayuu u baranayaa. Ow yumaariya bihi sufahaa, ama dadka sufahada ah uu rabaa inuu kula doodo. Ow yasrifa bihi wujuuhannaasi ilayhi, ama dadka wejigooda uu rabaa inuu xaggiisa u soo iilo, dad kasbasho weeye. Adkhalahu llaahu jahannama, naarta jahannama Ilaahay qofkaas geliyaa, walciyaadu billaah, niyadiisa xun darteed.
Cilmiga Ilaahay dartiisaa loo bartaa, Ilaahay dartiisaa loo faafiyaa. Muraad adduunyo aad ku goosatid cilmi looma barto, waa niyo xumo. Qofka haddii niyadu ka hallawdana inuusan wanaag gaarinay u badan tahay. Ilaahay baan ka magan galnay. Cilmiga marka waa dhaxalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, in Ilaahay loogu dhowaado ayaa loogu talagalay. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: khuliqa alcilmu lilcamal laa litacallum. Cilmiga waxaa loo abuuray, buu yidhi, in lagu camal falo oo Ilaahay loogu dhowaado, laa litacallum, laakiin in la barto oo muraad adduunyo iyo faan iyo waxyaabahaas loo barto looguma talagelin. Wixii Ilaahay dartii loo barto ayaa wax taraya. Wa can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi xadiidka baabka ugu dambeeya Cabdulaahi ibni Camar ibni Alcaas: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: in Allaha, Ilaahay, laa yaqbidu, ma qibdoodo oo qaadi maayo, alcilma, cilmiga, intisaacan, siibid, yantasicuhu, ou ka siibayo cilmiga, min annaasi, dadka. Ilaahay cilmiga ku qibdoon maayo. Cilmiga aakhiru zamaanka waa la qaadayaa, laakiin lagu qaadi maayo qofkiiyo jooga in qalbigiisa laga siibo. Walaakin yaqbidu, Ilaahay wuxuu ku qibdoonayaa, alcilma, cilmiga, biqabdilculamaa'i, culummada qibdashadooda, in culummadii la oofsado oo ay dhintaan ayaa cilmiga maaragtay lagu qaadayaa. Xataa idaa lam yubqi, markaan Ilaahay ka baaqi yeelin dadkii xaggooda, caaliman, mid caalim ah, yay ittakhada annaasu, dadku waxay yeelanayaan, ru'uusan, dad madaxa ay samaysanayaan, ru'uustaasoo juhaalan, jaahiliin ah oo shareecadii Islaamkii aan oqoonin. Fa su'iluu, waa la weydiinayaa sidii culammada loo weydiin jiray. Fa aftow, markaasay waxay jawaabayaan, biqayri cilmin, cilmi la'aan. Fadalluu, waa lumeen qoladaasi, wa adalluu, dadkii kalena waa lumiyeen. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa aakhiru zamaanka cilmiga waa la qibdoonayaa, waxaana lagu qibdoonayaa dadka ahlu cilmiga ah inay dhintaan, ee iyagoo jooga Ilaahay ka qaadi maayo subxaanahu wa tacaala. Markii dadkii ahlu cilmiga ahay la oofsado, dad juhalaha isu soo haraya, dhexdooday waxay ka dooranayaan qolo madaxa. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Marka qofka markii uu yahay qof caalima, masaa-ishaa la weydiinaya sidii culammadiiyaa loo weydiinayaa iyagoo juhalaah. Hadda waa madaxoo wax ma naqaano ma dhihi karaane, waa inay jawaabaan. Markaasaasaa imaanaysa, jawaabtooduna jawaab cilmi maahan. Fa aftow biqayri cilmin fadalluu wa adalluu, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmi la'aan jawaabta la jawaabo labadan shay ayaa ka dhalata: qofka cilmi la'aan jawaabay inuu lumo iyo inuu dadka lumiyo, labadaasaa ka dhalata. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa laa adrii nisfulcilmi. Cabdulaahi ibnu Cabbaasaa sidaa yidhi radia allaahu canhuma: laa adrii, wixii aadan oqoonin oo aad tidhaahdid ma garanayo, nisfulcilmi, cilmiga barkii weeye. Muttafaqun, xadiidkan muttafaqun calayhi, dushiisa waa laysku waafaqay, Bukhaari iyo Muslina isla wariyey. Waa xadiidka ugu dambeeya Kitaabu lcilmi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.